Kadib markii xukuumadda Moscow lagu eedeeyey in ciidamadeeda ay xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqul insaanka ay ka geysteen dalka Ukraine, ayaa xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay u codeeyey mooshin ay kusoo afjareen xubinnimada dowladda Ruushka ee Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexeysa. Mooshinka oo uu Maraykanka hormuudka ahaa ayaa waxaa codkooda ku taageeray 93 xubnood, halka 24 dowladood ay kasoo horjeesteen. Waxaa codeynta ka aamusay wakiilada 58 wadan. Dowladda Ruushka ayaa horey digniin ugu jeedisay wadamada kala duwan, iyadoo sheegtay in ciddii mooshinka taageerta ama ka aamusta ay u aqoonsanaysa inaysan qiimeyn saaxiibtinimada, sidaasi awgeedna ay uga falcelin doonto waxyeeleynta xidhiirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya. Tallaabada ka dhanka ah dowladda Ruushka ayaa ansaxday maadaama la helay saddex meelood laba meel codadkii loo baahnaa. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee UNGA ayaa waxaa xubno ka ah 193 dowladood, halka midka Ruushka laga saaray ee xuquuqul insaanka uu ka kooban yahay 47 xubnood.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.